Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadka shirkadda dayactirka gaadiidka ayaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano iyo macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga ku yaala magaalada Burco. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Shucayb Xasan.
Munaasabadani oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha iyo qeybo ka mid a dhalinyarada gobolka Togdheer. Gundhiga munaasabada ayaa ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa islamarkaasina shahaado sharaf lagu maamuusi lahaa mulkiilaha shirkadda dayactirka iyo midabka bedelidda gawaadhida ee Somaliland General Workshop, Mukhtaar Cabdiramadaan, oo ka mid a dhalinyarada hal-abuurka shaqo kusoo kordhisay gobolkani Togdheer. Shirkadani Somaliland General Workshop ayaa inta badan si lacag la-aan ah dayactir iyo midabka bedelid ugu samaysa gawaadhida ciidanka nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Munaasabadda waxa ayba furay islamarkaasina hadallo kasoo jeediyey dhalinyartii kasoo qayb gashay madashaasi.
Laba ujeedo onle insha Allah waa hambalyo iyo dhiirigelin aynu samaynayno walaalkeen Mukhtaar Cabdiramadaan oo yacni sameeyey hal abuur ganacsi oo dhallinyaranimo, innagoo markaa ugu ducaynayna uguna hambalyeynayna in Ilaahay u fudaydiyo. Iyo ujeeddada labaad oo ah inaan ku dhiirigelinno ganacsiga uu bilaabay inuu halkaa ka sii wado oo yacni kartidaa uu ku bilaabay uu sii laba jibaaro. Dhiirigelin labaadna ay u tahay dhallinyarada halkan joogta inay yacni ka gudbaan oo ay gooyaan xadhkaha iyo dabarka waxa loo yaqaano salariga ama mushaharka.
Si qofkooda dadaalaya ay u garab istaagaan una muujiyaan, isagana dhiirigelin si ay ugu noqoto. Alxamdulilah, laba arrimoodoo muhiima ba aniga way tahay. Marka koowaad, Mukhtaar waa ardaydeydii jaamacadda. Mukhtaar, alxamdulilah, horumarkiisu maasha Allah wuu soo tarayaa, waa nin dadaalaya, waanaynu ducaynana Ilaahay inuu dadaalkiisa la qabto. Innaga iyo inta kheyrkeennana alxamdulilah waxay inoo eg qofka dadaalaya in la garab istaago, la dhiirigeliyo sidan oo kale.
Waxaan leenahay Mukhtaar, hambalyo, Allaha ku barakeeya ganacsigaaga. Anaa ku hadlaya magacayga iyo kan Dahabshiil Group, aad baan u hambalyeynayaa walaalkeen Mukhtaar Cabdiramadaan.
Xafladda ujeeddada aan u sameynay waxa weeye in aanu siino dhiirigelin dhallinyarada cusub iyo isagana inaanu ugu ducayno. Ujeeddada ugu weyn waa taa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo mahadnaq iyo gubaabo u badan u jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay madashani maamulka shirkadda dayactirka iyo midabka bedelidda gawaadhida ee Somaliland General Workshop, Mukhtaar Cabdiramadaan.
Baan islaam wax weyn baad qabato, dee 4 bilood baaban ilaa 6 bilood wax ku dhow baan wax yar dhaqdhaqaajinayay. Ee runtii wax laisku dubariday aad bay runtii dhiirigelin weyn bay kolley macno weyn bay ii sameynaysaayo. Markii aan islahaa wax bilow, maan islahaa ilaa halkan bay bahashu soo gaadhaysaa. Hore baan usii bilaabi lahaa haddii ay bahashu ay sidaan usii u wacan tahay oo ay qiimaha intaa leeg ay leedahay. Alxamdulilah, shirkaddani wax weeye waa shirkad runtii inta badan adeegyo hore dalka uga jiray qabata. Waana shirkad runtii bixisa adeegyadii gaadiidka, dib cusboonaysiinta gaadiidka. Dib cusboonaysiinta gaadiidka markaan leeyahay, kolley hore ayaan usoo qabanay ama hore loo yaqaanay farsamadan ama shaqadan. Shirkaddu waxay bixisaa dhowr adeeg ah: kow, toosoosinta gaadiidka; labo, in midabka ay ka bedesho gaadiidka oo gaadiidkii xumaaday ee runtii midabkiisa la nacay in runtii ay dadka midabkiisa ay jeclaysiiso oo ay isku dubarito. Inta badan waxaanu ku naqaanay geerashadeena in badan update may ahaan jirinoo dee geerash inta badan la furo 9-ka ilaa 10-ka la furo ayaynu arki jirnay. Xagga timeka oo subaxdii baa lasoo gelaya sida caadiga ee shaqooyinka caadiga, 7-da la furaa, 12-ka laga baxaa, 2-da lasoo galaa, haddana waxa laga baxaa shaqadii 6-da laga baxaa. Sidoo kale runtii shirkaddani waxay bixisaa adeegyada riigaga, iyaduna way bixisaa. Ugu dambeyntii, kolley waqtigu iska kooban yahay, ma jecli inaan sii dheereeyo, waxaan jeclay inaan soo kaabiyo. Waxaan isku dhiirigelinaya kolley rar fara badan oo inta badan shaqaalaha jira, markaad bahashaad aad adigu aad darawalinayso, aad shaqa aad darawalinayso adigu aad leedahay, iyo markaad leedahay qof kale aad usii darawalinayso, waxay ka macaan tahay bahasha markaad adigu aad isku wado, aad subaxdii markaad soo kacdo aad meel aad leedahay ku kacayso.
Ugu dambeynna waxaa soo xidhay munaasabadani Cali Cashuur oo ku hadlayey afka maamulka gobolka Togdheer.
Waxa uu ganacsatada ugu baaqay inay ku daydaan Mukhtaar Cabdiramadaan, isagoo ballan qaaday inay ka maamul ahaana la shaqayn doonaan shirkadani Somaliland General Workshop.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Togdheer oo ugu horeeyo barasaabka gobolku, waxaan runtii u ducaynaynaa maamulkan, maamulka shirkaddan ama workshopkan ama geerishkan baan idhaahdo, Somaliland General Workshop, oo runtii taageerona u geystay ciidanka booliiska gobolka, oo runtii ballanqaadyo kaloo fara badanna noo sameeyey. Waxaanu ballan qaadayna inaan la shaqayn doono si hoose iyo si sare, kor iyo hoos, si dhow iyo si dheer baanu la shaqaynayno. Bulshadana waxaan leeyahay runtii Somaliland iyo reer Burcaba gaar ahaan inay la shaqeeyaan oo ay ku dhiradaan inay runtii u soo guuraan barnaamijkan casriga ah ee cusub ee baabuurta, maxaa la dhahdaa, lagu nashqadaynayo, midabka lagaga bedelayo, waxa weeyaan burburka kuu gaadhay lagu habaynayo.
Markii ay soo idlaatay munaasabadani, maamulka gobolka Togdheer ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mulkiilaha shirkadda Somaliland General Workshop, Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.